Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba waa idin salaamayaa. Intiina dee caadiga ahayd aan salaami jiray, wax kale cid kale dee shuqul iskuma lihiin. Waxaan u soo galay waan doonayaa inaan halkan in yar ka idhaaho, in yar ka idhaaho halkan. Maanta waa Sabti, bishan waa 19, waa maalintii ay bilaamaysay ololuhu doorashada. Dhammaan ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana mucaaridka, wixii aan dee wax kale aan doonayn doorasho, dadka ku meerastayna Somaliland baan doonaynaa, haddana reer hebel daba socda iyo askariga caynkanaha iyo kana ee inuu dirirka ah ee beel walba ka soo jeeda ee ka meesha maamulka kaga jira yaa shacabka u garaacayo, khaladka aan ka qabanay, haddana kula Somaliland baan doonaya iyo cadaalad iyo dirmaada ku afgobaadsanaya. La hadlmaayo kuwa. Waxaa la hadlayaa qofka Somaliland u daacadda ah ee wadajir iyo ummadnimo iyo dadnimo iyo dalnimo iyo sinaan iyo cadaalad iyo walaaltinimo doonaya. Waxaan idin leeyahay, waa la kala baxayaa, buriga biyaa loo kala baxayaa. Haddii aad doonaysaan in lagu kala yaaco, qax iyo balaayo iyo burbur iyo dhibaato, sidii tii uu ku sameeyey askarigu Sool magaalada Lascaanood oo kale, Hargeysa mar labaad iyo Burcyo sidaa u baaba'aan, yaa askariga raaca. Ninba ninku ka xumaa buu ka dhigtay, carfa ayuu ka dhigay. Waa Solteeka malaa tidhaa hare caloosha intaa laegtay markuu meesha qabtayna ayaa ogeydeen buu yidhi waxaa tahay ololaha oo qolooyinka iyo ololeynaya. Waxaan idiin sheegayaa, maantay idinla gudboontahay talo. Fartiina asaa guusha ku jirtaa iyo guuldarraduba fartaa bay ku jirtaa, maantay ku jirtaa. Haddaan cishada talada cishada loo ogyahay cidina yeelaynin, asay cidhiidhiga gasho col iyo qaaq gaadho, ceeb weeye geelow ninkii soo calaacalaya. Maalinta ay taladu joogto, haddii aanad tashanin oo dariiqa saxa aanad marin ood ka khaldan marto ee ku burburinaya, berito inaad soo calaacashaa tiraa caynkanaay sidanaay hore idinku dhacdo, maantana mar labaad yaana idinku dhicin. Wuxuu yidhi Ilaahay u naxariistay Ibraahim Gadhle, halkii qorigu kaa muday, hadda halkii qorigu kaa muday mar labaad lugta cagtaad iyo lugtu yaana kula marin buu yidhi. Ya waxaa maqaana faalle kasii digtoonow. Halkii shalayto qorigu kaa muday, maamulka askariga iyo digsiga cagto iyo jindigaagayga beel walbale daba socdaa, shacabka idin garaacaya, ma waxbaa ka haysaan? Isku kindiray, idinkala laayay, dalkii kala badh maqlay. Waxaan garan lahayba askarigu markuu wareejinayo wuxuu ku wareejinayo. Riyaale wuxuu ku wareejiyey Silaayo uu yiri dal iyo dad wada socda oo mida baan kuu dhiibaya. Kuwa hoos fadhiyaaye Riyaalo lahaa nala kama helina, waa saddexdii aa ogeydeen, kacawilka yidhaahana coomirka ah, bakti dhagaweyn iyo ina Mursan Madoobe. Waa kii Riyaala yidhi igu dul burburmayso aniga Somaliland, waa layga hela. Saddexdiina halkiiba lasoo fadhiyaan iyo kii shacabka u garaaci jiray dee asagu cadaan kuraac Faysal Cali Waraabe. Siilaanyana askarigan wuxuu dhiibay dal mida oo wada socda oo sidaasa oo xitaa uu soo xareeyey Khaatumo, Ilaaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiyey iyo uu soo xareeyey, siyaasad ku soo xareeyey, qori aanu ku soo xorayn iyo daacadnimo, waayo dal iyo dad buu doonayo wada socda iyo Somaliland oo mida oo adduunka laga ictiraafo. Kani muxuu ku wareejinayaa? Khudbadda uu akhriyi doona dee idiin sii sheegaya. Waxaan kugu wareejiyey dal aan badh burburiyey, badhna xasuuqay, badh laayey, badh naafo tahay, maciishadu sare u kacday, dhaqaale aanu jirin oo intii yareed bay qaatay, ciidankii yaa gobollo dhani maqan yihiin, isku kiin diray oo fooda isu kiin geliya baan kugu wareejinaya. Dee waa le wax kalu hayaa ma jire, gaajo iyo macluul loo baktihayo yaa. Markaasay kuwana saddexdan aan idiin sheegayna odhanaya nala kama helin.
Laakiin sankaa u duloola raqmal aan sandulla afkoosta. Waxaan leeyahay nimanka ciidamada sheeganaya, ummaddiinoo tudha, yaa la idinku soo dirin ilaa waxbaan hor joognaa. Commissionkana waxaan leeyahay waa aragtan inuu waraaqa soo daabacday iyo lacag. Iska ilaaliya, iska ilaaliya kuwaasoo daacad ka ahaado. Waa dhaarateena, dhaartu yaana idin qabanin. Maalintii baa iman doonta Ilaahay ku talagalay uu ilahaa baa xisaabta kuugu iman doonta. Shicibka ummadda reer Somaliland ee meel walba joogaysa foodaysana waxaan leeyahay, lacagtu soo baayacday 40 milyan buu soo daabacdo dollar oo noqotay 350 bilyan oo shilinka Somaliland. Uu doonaya masaakiinta yaryaraan waxba haysanin inuu kaadhirka kaga iibsado oo ku ceedhaa noogu codaya. Noloshiina ha iibsanina, ha iibsanina noloshiina, ummad yahay, ee ka digtoonaada. Waa nagala tagdhaha, ka digtoonaada. Commissionkay arrintu fadhiisanaysaa. Commissionkow, idinkiiyo Ilaahiina, idinkiiyo Ilaahiinta dhaartaa marteen, ama waa idin qaban ama waa idinku badbaadi. Dalkana, dalka waa idinku soo celcelinaya inta sheekadaasi socoto. Hadalkaa waa kusoo celcelinaya clipkan duubaba haddii Ilahay nafta ii daaye. Dalka nabadiisa iyo colaadiisa, wanaaggiisa iyo burburkiisa, in mas-uuliyaddeedu idinkeeda saaranta. Ama dalka burburiya ama dhisa. Maantay tala idinla gudboon tahay, talo maanta bay gudboon tahay. Berito waxba kama qaban kartaan markay kala badda kala raacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilahayna waxaan ka baraya inuu mucaaradka guusha siiyo. Khayr baan idiin rajeeyay.